Dagaalo fara badan oo darafyo fara badan ay ka dambeeyaan baa gobolka lala maagan yahay. Khataro jiritaan buu ku jiraa gobolku, oo midna looga dan leeyahay in guud ahaanbaba nidaamka Somaliland iyo Jamhuuriyadda lagu burburiyo. Midna khatarta kale ku jirana waxa weeyaan xeebihiisa iyo mariinadiisa badeed iyo dhuleed oo dowladaha qaarkood ay isha ku hayaan. Siyaasiyiinta iyo dalalka kale waxay u isticmaalayeen dhalinyartii xanaaqay ee calanka qaatay, waxa weeyaan oraahyo qaarkood kasoo yeedheen inay dowladnimada Somaliland ay kasoo horjeedaan oo Somaliland ay la dagaalamayaan. Runtuna waxa weeyaan 34 sano ayay Somaliland joogtaa magaalada iyo gobolka ama ay ka dhisan tahay, iyadana lagu aasaasay. 34-kaas sano waxa la samayn waayey maalintaa iyo go'aankaas uu kasoo baxay ma ahayn mid lagaga tacbirad qaadan karaya inay dadkaasi dowladnimada kasoo horjeedeen. Marka waxaa soo baxay aragtiyo badan oo waxa weeyaan dadka localkana qaarkood ay qabaan, qaarkoodna waxa weeyaan dalal kale iyo meelo kale ka imanaya oo ah waxa weeyaan Somaliland guud ahaanba iyayna kusoo noqon magaalada Boorama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqayn aynu isku dul taagi doono wararkii u dambeeyey ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaas oo ay weli ka socdaan kulamo kala duwan oo siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada gobolkaasi Awdal iyo Salal magaalada Boorame maalmihii u dambeeyey halkaasi uga socday. Sidoo kale waxaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo saaray, islamarkaana uu guddi u saaray ka howlgeli doonta, islamarkaana baaritaan ku samayn doonta shaqaaqadii dhimashada iyo dhaawaca sababtay ee ka dhacday magaalada Boorama. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimahan waktigan taagan iyo saameynta ka dhalan karta iyo dadka gobolka Awdal waxyaabaha la gudboon ee ay qaadi karaan, maadaama oo xaalado kala duwani ay weli ku gadaaman yihiin gobolka Awdal iyo Salal. Waxaa falanqayntan marti iigu ah oo khadka si toosa uga jira magaalada London Cabdilaahi Dhagayare oo isagu ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Cabdilaahi, ugu horeyn kusoo dhawo MMTV. Bal muddooyinkii u dambeeyey, intii ka dambeysay qulqulatooyinkii ka dhacay magaalada Boorame ee dadku ku dhinteen, waxaa socday kulamo kala duwan iyo weliba shirar halkaasi uga socday waxgaradka iyo weliba dadka indheergaradka ah ee gobolada Awdal iyo Salal magaalada Boorame uga socday. Bal maxaa socda ilaa imika oo aynu ka warqabnaa kulamadaasi, waxyaabaha ay ku saabsan yihiin?
Saleban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa cid kastoo ina dhegeysan doontana, waan salaamayaa meel kastay joogaan iyo waqti kastay tahay. Intaanan update-ka yara gaaban u gudagelin, waxaan doonayaa horta halkan inaan uga tacsiyadeeyo dhammaan dadkii ku geeriyooday gaboodfalladii magaalada Boorama ka dhacay, oo tiradooda dowladda hadda ay ku sheegtay inay 19 qof ahaayeen, dadka dhaawacana ay ahaayeen 215 qof. Intii dhimatay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu dembi dhaaf iyo janno hoygooga ka dhigo. Inta dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin boogadhay. Intaa kasakow, mudaharaadyadaas oo ay ku dhinteen dadka aan u tacsiyadaynay iyo dadka dhaawaca ah waxay ka dhaceen magaalada Boorama 5-tii December ilaa iyo 7-dii December, 3 cisho socotay. Waxay sababtay ina ay dowladda, hay'adaheega amniga iyo shacabka xoog iskugu dhacaan. Kadib hay'adaha amnigu iyagoo amarka madaxweynaha qaadanaya ay magaalada dib uga baxaan, kaasoo dalab ka yimid ahaa dhanka dadka madaxda dhaqanka ee gobolka. Intaa kadib waxaa dhacday in barasaabka gobolka lasoo bedelo, shaqaalo badan oo qaybaha amniga iyo dowladda hoose ah in la bedelo, in odayaasha dhaqanku ay magaalada ay ku soo celiyaan nidaamkii dowladnimo, ayna dhalinyartii dejiyaan. Muddadaas 3-da cishaana waxaa magaalada gacanteeda ku hayay dhalinyartii mudaharaaday, ciidanku uu uga baxay magaalada. Waxaana soo food saartay muddo uu nidaamku ka maqnaa oo ilaa 4 cisho lagu qiyaasayo. Marka waxaa soo gebagabootay wadahadallo aad u badnaa oo muddooyin badan qaatay oo suuqyada iyo goobaha lagu gorfeeya arrimahaas oo dhan socday, oo madaxda dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada iyo dhalinyartaas magaalada gacanta ku haysay lagu wada hadlayay. Waxaana lagu heshiiyey inaa nidaamka lagu soo celiyo, qaybo ka mida dowladdana si istab istab ah ay ula wareegaan maamulkii iyo shaqadii ay magaalada markeygii horeba ku hayeen. Hadda waxaa jooga barasaab cusub oo gobolka kasoo jeeda.
taliyo qaybo oo boolis oo cusub. Dowladduna maanta waxa ay soo saartay guddi ay u saartay baadhitaan laga sameynayo dhacdadaas iyo siday dadku ugu dhinteen iyo wax alla wixii la xidhiidho oo dhan. Sidoo kale waxa dhanka magaalada Boorama gudaheega socda dadaalo aad u weyn oo nidaamkana magaalada loogu soo celinayo, dadka dhalinyartana aad waxa weeyaan loogu soo bandhigayo inay uga dambeeyaan madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta, inay hawsha iyo dhalinyarta dhiigooga ay uga dambeeyaan iyo maamulka magaalada iyo dalka. Intaasaa soo korodhay. Madaxweynuhu maantana waxa uu u saaray, saan sheegnay, guddi baari doonta mudaharaadyada wixii kiciyey iyo wixii ka dhacay meesha iyo intii ka dambeysaba wixii magaalada ka socday.
Waayo Cabdilaahi, marka laga yimaado, waad soo koobtay waxyaabihii u dambeeyey, iminka kulamadan socdaa maxay salka ku hayaan ee lagaga arrinsanaya?
Kulamada socdaay aad bay u badan yihiin. Gobolka waxaa ka jira xaalado badan oo aan ahayn Boorama, oo ay ugu weyn tahay xaaladda deegaanka Saylac iyo khilaafka labada beelood ka dhexeeya oo sababayba mudaharaaadyadan kacay iyo waxa dil magaalada ka dhacay sabab u ahaa. Waxa kale oo jira xaalad saasaan colaadeeda oo shacabku ay qaadanayaan hubka ayna isku abaabulayaan si ay uga hortegi lahaayeen waxay ku tilmaameen duulimaad iyo dagaalo sokeeye. Waxaa intaas dheer dhacdadaas ay kusoo gebagabootay ee dhimashada 19-ka qof iyo dhaawaca 200 keenay. Marka arrimahaasay daaran yihiin oo ah colaadda xeebaha ka socota iyo dhacdadii magaalada Boorama ka dhacday ee ahayd waxa weeyaan dhimashada intaa la keentay.
Waay Cabdilaahi, wararka inta badan laga helaya kulamadan socda iyo waxaa wararka qaar sheegayaan inay jiraan loolano gudaha ka dhex socda dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee halkaasi kulamada ku leh. Arrimahani maxaa inta badan ma kala aragti duwanaan baa jirta qaabka arrimihii dhacay loo wajahayo ama xaaladda gobolka taagan?
Aad iyo aad kala duwanaan iyo loolan aad u adag oo dad badan ayna ka warhayn, laakiin hadda soo baxaya, meel fiicanna kusoo gebagaboobay ayaa magaalada Boorama ka dhacay tan iyo maalintii mudaharaadka intaa ka dambeysay. Haddaan in yar dib ugu noqdo, waa markii labaad ee arrinta Saylac daraaddeed mudaharaad uga dhaco magaalada Boorama isla muddo bilo gudaheed. Oktoobar bil dhammaadkeygii oo suldaanka deegaanka xeebaha ilaa Gabiley uu baaq ka jeediyey halkaa uu kala hor hadlay dadka hoygiisa, ayaa waxaa dhacay mudaharaad weyn oo 2 cisho socday, habeen iyo gelin aroora socday, mudaharaadkaasoo aad u baaxad weynaa. Marka mudaharaadka waxaad ka dareemaysaa inuu kan imika dhacay uu aad uga duwanaa oo wax la sugayey oo laga faa'iidaysanayay oo kale inuu ahaa, waayo kaa hore wixii dhacay wax kan dambe wixii dhacay ma dhicin kii hore oo ahaa aragtiyaha kala duwan iyo sida ay dadku uga falcelinayeen. Marka mudaharaadkaas dambe markuu dhacay, dadku waxay dowladduna ay uga baxday dibadda, ciidamada amnigu ay uga baxeen, dowladda maaha, dowladda hay'ad dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo qaybaheega kala duwan magaalada way ku sugnaayeen, shaqadoodana qaarkood way wateen, laakiin ciidanka militariga iyo booliska ayaa dibadda uga baxay. Intaas ayay soo dhex gashay arrin ah waxa weeyaan sidee loogu soo celinayaa iyo sidee waxa weeyaan arrintii dhiiggii dhacay looga falcelin doonaa. Marka waxaa soo baxay aragtiyo badan oo waxa weeyaan dadka localkana qaarkood ay qabaan, qaarkoodna waxa weeyaan dalal kale iyo meelo kale ka imanaya oo ah waxa weeyaan Somaliland guud ahaanba iyayna kusoo noqon magaalada Boorama, oo aad looga guuleystay aragtidaas. Haddana waxaa sheegay Xildhibaan Axmed oo laga soo doorto gobolka Awdal oo shalay toole hadlayay, waxa uu sheegay in aragtiyaha qaarkood xoog looga guuleystay. Waxaana aad layskugu qabtay waxa weeyaan magaalada nidaamka sidii loogu soo celin lahaa iyo nidaamka nooca uu yahay iyo sidii loo raad guri lahaa gabadfalladii ka dhacay dadku ku dhinteen.
Way marka kala aragtiduwanaanshaha sheegaysid, ma aragtiyo gudaha magaalada ka jiro ma isagoo aragtiyo dibadda laga riixayo oo magaranaysayo iyagu waxyaabo kale ka hadlayo oo la xidhiidha? Marka qaabkeesee looga guulaystay ilaa imika? Ma dadka aragtidan ka hadlayay in wixii ka dhacay gobolka lagala xisaabtamo xukuumadda Somaliland ba?
Wallahi kala aragtidaasi si badan baa loo fasiri karaa. Waxaa jira dibadda Ayay inta ugu badan ku sal leedahay ka imanaysaa cadaadiskeegu, laakiin waxa weeyaan dareenkeegu magaalada Boorama gudaheega ayuu yaalaa. Siday u dhacaysana waxa weeyaan, haddaan dib uga yaro wada ramo taariikhda mudaharaadyada magaalada Boorama ka dhaca, waxa uu salka ku hayaa dareen iyo tabasho magaalada ay qabto. Mar kastoo arrin cusub soo korodho, arrintaasaa laga mudaharaadaya, laakiin dadka waxa maskaxdoodii ku xidhan oo arrintu ay daba joogtaa mudaharaadyadii hore iyo doodihii hore iyo rabitaankii hore ee shacabka soo gudbinayeen. Iyada oo jawi noocaasi jiro ayaa waxa weeyaan dad ka shaqaynaya in aragtidaasi ay sii fogaato oo ay noqoto mid dowladnimada Somaliland lagaga hor imanayo, gacan ku haynteeda magaalada Booramana lagu soo gebagabaynayo. Dad ajandahaas wada ama dariiqaas u shaqaynaya ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaanan u kala saari doonaa labo: dadka localka ah ee magaalada Boorama gudaheega jooga ee dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo cid kastaba leh, waxay la mid yihiin shacabka dalka kale ku dhaqan. Arrimaha dalka ka soo kordha waxa ay rabaanna way soo dhaweeyaan, waxa ay diidan yihiinna waxay ku cabiraan mudaharaad. Marka la ogaado magaalada Boorama inuu mudaharaad baaxaddaa leh uu dhacayo, dabcan waxaa imanaya dad badan oo aragtiyo kala qaba, ajendayaal kale dhex riixsanaya, meelo kale ka socda ayaa dhex iman kara. Siyaabaha looga guuleystay dhalinyarta magaalada gacanta ku haysa 4ta cisho, yaku rabitaankooga iyo doonistooda iyo mudaharaadkooga wuxuu daarnaa go'aankii magaalada Saylac lagu fasaxayay xeer Ciise. Mudaharaadkii oo sidaan hore usoo sheegay, dee mudaharaadyadu dareen soo taxan u ahaa, ayaa waxa weeyaan loo jiheeyey in la yidhahdo magaaladii ina dowladduba kusoo noqon, laakiin dhalinyartu si silmiya oo nabadda magaalada ay ilaalinayaan, hay'adihii xarumihii dowladda ay ilaalinayaan, kontaroolada iyo traafiga iyo wixii ay gacanta ku hayeen oo dhanba xilkasnimo iyo xasilooni ay ku ilaalinayaan, ayay mid walba ugu wareejiyeen waaxdii dowladnimo ee ku shaqo lahayd, oo booliska lagaga bilaabay, traafiku ku xigay iyo qaybaha kale ee kala duwan ee magaalada. Marka taasi guushii koowaad bay ahayd oo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanku ay aadka uga shaqeeyeen ina dadkii shaqada lahaa gacanta lagu celiyo. Arrinta labaad ee guusha labaad ee xildhibaanku sheegaya ama muuqatabana waxa weeyaan ina aragtidii ahayd shacabka ina loo jeediyo dowladda inay la dagaalamaan ay aad u wiiqantay, haddana aynan awood badan magaalada gudaheega ayna ku lahayn.
Way arrintan inta badan xaaladdu ka taagantahay waa arrintan xeerka Ciise iyo arrinta Saylac weeye. Marka arrintan, maadaama oo labada beelood ee halkaasi wada degay ilaa iminkana xaaladdu ka dhex aloosan tahay ay ka dhex jirto oo arrintan Saylac laysku hayo, arrintan ma arrimo kale oo ajendayaal kale ama faragelino siyaasadeed oo kale ayaa dabada ka riixaya arrimahan taagan bay kula tahay ka aqoon-yahanaan?
Runtii arrintan markaan aad u eegno gobolka mowqic meesha uu kaga yaalo dalka iyo mandaqada dalalka ka gedisanba, dagaalo badan baa ku socda gobolka Awdal degenaanshihiisa oo ka mid ah dagaalada Somaliland guud ahaan ku socda. Gobolka Awdal oo dagaal laga rido waxay u tahay darifyo badan ayay u tahay guul, oo dagaalo kala duwan baa ku socda. Kow ka tahay dagaal siyaasadeed, sida dowlado qaarkood ay u arkayaan gobolka Awdal hadduu dagaal ka dhaco inay Somaliland ka guuleysteen, sidii bariga ay dagaal uga rideen galbeedkana inay dagaal ka ridayaan. Waa dagaalada lala maagan yahay gobolka Awdal oon u aanaynayno inay ka dambeeyaan gacmo kale. Dagaalka kale ee jiray waxa weeye waa dagaal dhaqaale oo gobolka oo xeebihiisa iyo mariinada muhiimka ee uu u dhow yahay aad ugu loolamayaan dalalka qaarkood inay ay ku yeeshaan saameyn ama ay gacantaba ku dhigaan. Dagaalka dhaqaale laftirkiisa wuu jiraa. Waxa kaloo jira dagaal qabiiliya oo loolan qabiilo ah u dhexeeya, sida arrinta Saylac oo kale, oo iyada dadka aan soo sheegay hore ay aad uga faa'iidaysanayaan kuwooda dagaalada siyaasadeed iyo kuwooda dagaalada dhaqaale, inay ka faa'iidaysanayaan dagaalkan qabaliga ah ee weligiiba jiray, dhowr jeero horena la iskugu qabtay, sida 2013-kii, 2005-tii ilaa 1991-kii. Labadaa beelood magaalada Saylac aad bay iskugu qabteen. Hadda waxa cusub waxa weeyaan danaha dowladaha kale ay ka leeyihiin inuu deegaankaasi uu dagaal ka dhaco.
Waaye Cabdilaahi Dhagayarow, marka laga hadlayo arrinta kale maalmahan taagneed, waxaa ka mid ah ee arrimahan ka dhashay arrinta dadka shacabka ama bulshada reer Awdal iyo ciidamada, oo inta badan hadallo kala duwan ka soo baxayeen oo aad moodeysay in la abuurayo cunfi ah in ciidamada iyo shacabka, ma garanaysaaye, arrintooda la Magaranaysaa khatar abuuri karto oo saameyn amniga ku yeelan karta. Arrintaas maxay sal ku haysaa bay kula tahay?
Arrintaas waxay salka ku haysaa dagaalada lagu wado gobolka iyo guud ahaanba Somaliland, oo qaybta ugu weyn ay ka ciyaaraan warbaahinta iyo social media, baraha bulshada lagu wada hadlo. Marka waxaa jira weerar weyn oo ah waxa weeyaan ina waaqicii iyo dhacdadii meesha ka dhacday laga duwo siday u dhacday iyo waxay u dhacdayba. Dadkii halkaa wada joogay, hadday reero tahay iyo hadday dowlad tahayna, la iska horkeeno. Waxaaba tusaale kugu filan ood arkaysay mudaharaadka oo ka kacay diiditaan xafladda Xeer Ciise oo salka ku haysa khilaaf deegaan oo laba qabiil u dhaxaysa, inay siyaasiyiin dalalka kale ah ay u isticmaalayeen inuu yahay mid lagaga hortegayo dowladnimada Somaliland. Runtii dadka baxay ee mudaharaaday ee qaarkoodna ay dhinteen, arrinta ay u dhinteen in laga been sheego ama la maran habaabiyo, taas ayaa kow ka ah. Waxayna la socotaa un arrinta ciidanka laftarkiisa, waayo mudaharaadku wuxuu ka kacay go'aan dowladdu ay soo jeedisay oo ay ku sii daysay xafladda Xeer Ciise, dadkuna ay u arkayeen xafladdaasi inay tahay dhulballaarsi iyo deegaan sheegasho iyo dhaxal wareejin ay u arkayeen. Taas ayay ka mudaharaadeen, laakiin siyaasiyiinta iyo dalalka kale waxay u isticmaalayeen dhalinyartii xanaaqay ee calanka qaatay, waxa weeyaan oraahyo qaarkood kasoo yeedheen inay dowladnimada Somaliland ay kasoo horjeedaan oo Somaliland ay la dagaalamayaan. Runtuna waxa weeyaan 34 sano ayay Somaliland joogtaa magaalada iyo gobolka ama ay ka dhisan tahay, iyadana lagu aasaasay. 34-kaas sano waxa la samayn waayey maalintaa iyo go'aankaasuu kasoo baxay ma ahayn mid lagaga tacbirad qaadan karaya inay dadkaasi dowladnimada kasoo horjeedayeen. Taasi waa arrinta mudaharaadka. Arrinta ciidanka runtii waxay la mid tahay uun aragtiyaha la baahinayo. Ciidanku wuxuu ahaa amar qaate, arrimo foolxun baa magaalada gudaheega ka dhacay, laakiin waxaa markiiba loo bedelay in reer laga dhigo ama deegaano loo kala qaybiyo oo la yidhaahdo deegaanka waxaa geystay deegaan bay ahaayeen, ciidanka waxaa geystay deegaan bay ahaayeen, ciidankay wax soo gaadheen deegaan bay ahaayeen, ciidan deegaana baa ka baxay magaaladii Boorama, ciidan baa kasoo baxay xerooyinka xuduudaha ku yaalay. Arrintiiba inay noqoto waxa weeyaan ajende la iskaga hor keenayo shacabkii iyo ciidankii deegaanka joogay, oo runtuna ayna taas ka fogeyn. Ciidanka Somaliland dalka meel kasta uu joogaba, hadduu bari joogo iyo hadduu galbeed joogo, bulshooyin ma kala aha, isagoo ciidana buu joogaa. Dad badan oo reer Boorama ah oo reer Awdal ah ayaa gobollada bariga iyo bartamaha iyo meel kastoo Somalilandaba ciidanka ku jira dhibaatana kasoo gaadhaa, waxa weeyaan iyakuna geysan karaya gabadfallo lamida ka halkan Boorama ka dhacay. Marka looma aaneeyo inay reer Boorama yihiin, lama yidhaahdo waa reer Awdal baa bariga iyo galbeedka waxaasi ka geysanaya. Waxa sifahay ku joogaan waa sifaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ay Boorama ka dhacdayna waa taa mid lamida. Cid kastoo ciidankaasi ka kooban yahay sifo qabiil kuma joogo, qabiil ma aha, waxa weeyaan waa ciidan sida uu dalka qaybaha kale uu jooga buu jooga.
Waayahay, ugu dambeyntii Cabdilaahi Dhagayarow, waxaa xaaladaha weli taagan ilaa imikana weli waxyaabahan soconaya go'aamo rasmi ah lagama soo saarin. Marka maxaad isleedahay way la gudboon tahay marka arrimahan taagan laga hadlayo shacabka gobolka Awdal, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo weliba siyaasiyiintooda, xukuumadda Somaliland lafteeda, maxaad isleedahay tallaabooyinka looga baahan yahay inay qaado, adigoo ugu dambeyntii soo koobaya?
Wallaahi haddaan arrintaa uga faa'iidaysto inaan halkan reer Awdal kelmadna ka idhaahdo, xukuumaddana kelmad ka idhaahdo. Reer Awdal waxaan ku horreyn lahaa waxa weeyaan sidaan hore usoo sheegay, dagaalo fara badan oo darafyo fara badan ay ka dambeeyaan baa gobolka lala maagan yahay. Khataro jiritaan buu ku jiraa gobolku oo midna looga dan leeyahay in guud ahaanbaba nidaamka Somaliland iyo Jamhuuriyadda lagu burburiyo. Midna khatarta kale ku jirana waxa weeyaan xeebihiisa iyo mariinadiisa badeed iyo dhuleed oo dowladaha qaarkood ay isha ku hayaan, ama inay iyaga u xanibnaadaan ama in ay la wareegaan oo ay qaataan sidii uu gobolka uga dagaalamay ama uu uga mudaharaaday 2024-kii. Waxaan soo jeedin lahaa oo shacabka reer Awdal la gudboon, nidaamka dowladnimo waxa uu inaga baajinayaa ama uu dhufays inooga yahay dagaalada dalalka shisheeye ka imanaya, dhulballaadhsigooga iyo damacyada soo jireenka aynu horeba aynu u diidanayn inaynu ka ogoleyn dhulkeena ina waxa weeyaan lagula wareego ama lagu rakaadiyo ilihiisa dhaqaale.
Reer Awdal waxaa la gudboon, dagaal qabiil wuu dhici karaa, dalal badan baa dagaal qabiil gudihiisa gala, dowladda iyo dadkiisu way isku dhici karaan, dalal badan baa dowladda ay awood kala hor timaadaa ama shacabku dowladda ay awood kala hor yimaadaan. Laakiin nidaamkaasi hadduu burburo dowladnimada ah, waxaa haad iyo waraabe ayaa dadka la kala boodaya iyo gobolka, gaar ahaan Awdal un maaha, Somaliland oo dhan. Haddaan tusaale yartaa kusoo koobo hadalkaa, nidaamka dowladnimo haddii uu Somaliland ka burburo, gobol kasta oo Somaliland iyo magaalo kasta oo Somalilandna waxay diyaar waa inay diyaar u noqotaa magaalada ku xigta inay la dagaalanto, bulshada ku xigta inay la dagaalanto, oo laba dagaal ay gasho, mid bariya iyo mid galbeed. Boorama waa Awdal waa sidaa, Maroodijeex waa sidaa, Sanaag waa sidaa, meel kasta oo waxa weeyaan dalka ah haddii dowladnimadaasi ay ka baxdo, dagaal jiha kasta ah ayuu galayaa. Waxa kale oo uu u nuglaanayaa damacyada dalalka shisheeye ee waxa weeyaan isha ku haysa oo Awdalna aad xasaasiyadeeda gaarka ah ay usii leedahay. Marka waxaan kula soo jeedin lahaa, dagaal qabiil waa laga dabaalan karaa, dhulka dadka degan way difaacan karaan dhulkooga, waana laga nabdi karaa, waa laga heshin karaa. Laakiin dagaal dowladnimo waxa weeyaan ama nidaam lala dagaalamo ama nidaam laga saaro deegaanada, waxa ay gelinaysaa mandaqada khatar badan, daraf kastana dab bay ka qabadsiinaysaa. Dalal badan oonu nidaamkan kaga dayranahayna waxa weeyaan way soo galayaan mandaqada. Marka
Ugu dambeyntii way xukuumaddana maxaad u jeedin lahaa?
Xukuumadda waxaan ujeedin lahaa, mudaharaadkii Boorama dhacay ma ahayn mudaharaad fudud. Markii koowaad oo dhacana ma aha, arrintii koowaad ee ay tabasho ay soo jeediyaanna ma aha. Waxay ku tusinaysaa dareen tabasho ah oo fog oo mandaqadaasi taala oo wax kasta oo dhaca ay carin karto. Maanta tan haddii laga dabaasho, beri toole ayay tu kala qarxi kartaa. Waxaan soo jeedinayaa ina tabashada gobolka Awdal ee mar kastaba wax kasta oo meel kasta ka dhici karaya ay carinayso oo ay ka weynaanayso meel kaste, ina marka koowaad la xaliyo, ina hoos loo eego waa ta koowaad. Danta dalkuba ku jirto Awdal iyo danta Awdal iyo danta dalka Somaliland bata ay ku jirto weeyaan. Ta labaad, arrinta dhalinyarta ah ee halkaasi gaboodfalku ku gaadhay, ina waxa weeyaan cadaalad ay helaan, cadaalad buuxda oo baadhitaana tafatir leh, waxa weeyaan siday u dhaceen iyo ciday geysteen oo la arko inay gacanta cadaaladdu ay qabato, ina la arko. Ta saddexaadna waxa weeyaan dhalinyarta gobolka Awdal waxa ay u baahan yihiin waxa weeyaan waa jihayn, waxay u baahan yihiin lahaansho, waxay u baahan yihiin waxa weeyaan inay mulkiyadda Somaliland ay dareemaan. Taasina waxay ku imanaysaa sida gobolka iyo mustaqbalkooga looga shaqeeya ayay ku imanaysaa.
Way aad baad mahadsantahay. Waqtigaa haya, waqtiga khadka baa iga go'aya. Aad baad Cabdilaahi u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Dhagayare oo London jooga oo ka mid ah dhalinyarada qurba joogga ah ee gobolada Awdal iyo Salal ka soo jeeda. Arrimihii u dambeeyey gobolka Awdal ayaanu bartan ku falanqaynay. Intaanu ku kulmi doono falanqayntan oo kale, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.